Shirkan jaraa'id ee uu maanta Jowhar ku qabtay Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna xildhibaan ka tirsan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Mahadaay ee gobolkan Hirshabellada Dhexe, ayaa waxa uu salka ku hayaa hadal uu sheegay in ay la soo wadaageen maamulka degmada Mahadaay, kaasoo ah in ciidamada Burundi ee AMISOM ee ku sugan degmada Mahadaay ay ku wargeliyeen maamulka degmada in ay ka guurayaan ugu dambeyn 5ta bisha Febraayo ee sanadka tan. Xildhibaanka ayaa ka digay in qorshe la'aan ay uga soo baxaan ciidamada AMISOM degmada, isagoona tilmaamay in khatar ka imaan karto haddii ay markaasi faaruujiyaan goobaha hadda ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM. Waxa uuna markaa baaq u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrinkaasi waxay ka qabtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha ay tahay koowaad 22-kii, warkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan degmada Mahadaay arrimaha naga soo gaarayo. Maamulka degmada Mahadaay waxay nagu soo wargeliyeen in degmadii Mahadaay ka soo guurayaan ciidamadii AMISOM ugu dambeyn 5ta bisha. Waa arrin la yaab leh, waa arrin aada looga argagaxo. Degmada Mahadaay haddii ay ciidamadaasi ka soo guuraan qorshe la'aan ama ciidamo kale lagu bedelo iyadoo aysan jirin, waxay noqon kartaa arrin dhabarjab ku ah shacabka reer Mahadaay, midka Hirshabeelle iyo midka Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo cad haddii ciidamadaas meesha ka soo baxaan in isbeddel ka iman karo, taasoo suuragal ah in aanan garoonkiina waxba ka soo degin, amniga Jowharna uu qalqal galo. Waxaan leeyahay marka arrintaasi ay maamulka degmada Mahadaay noo soo gudbiyeen, ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay arrintaasi in laga fiirsado. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada waa madaxweynaha Soomaaliya Master Farmaajo, waxaan leenahay arrimahaas in laga fiirsado. Haddii ay jiraan arrimahaas la joojiyo, aan saacaddan loo horseedin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Mahadaay barakac kale iyo dhibaato. Sidaas ayaan soo jeedinayaa.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.